Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin, naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin, naga mudan tihiin.
Insha Allah waxaan u yeeri doonaa oo marka ugu horeyso inuu wax furi doonaa aayado Qur'aana Bilaal Caad, insha Allah falyatafadal.
أنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. كل مقام له مقال. Goob kastaa waxay leedahay hadalkeeda. Goobtan xafladda guurka laba qof oo walaalaheena ka dhacayo waa fadhiyada iyo kulamada iyo xafladaha ay maaragtay sax tahay ama sunno tahay in lasoo ajiibo. Meesha beyt muslima lagu dhisayo, laba qof oo awal kale ajnabi ahaa ee ehel iyo xalaal la isaga dhigayo, qofkii loogu yeerayo waa inuu soo ajiibaa. Intiina soo ajiibtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reerkaas maaragtay aynu dhisaynana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu kii maaragtay lagu baraaro oo lagu liibaano oo awlaad baariya kala hela Allah ka dhigo, innaga iyo nafsadoodaba anfaca. Waqtiga waa iska kulul yahay, marka dardaaranka kelimadda halkan oo kale waxaa weeye mid guud oo inagoo dhan ina wada khusaysa. Gabdhuhu waa masaakiin. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, kelimadda Allaad ku xalaashateen farjigooda waa dad agoommo camal ahoo gacantiina ku jira, Ilaahay uga baqa. Fastawsuu binnisaa'i khayra. Dumarka khayr u dardaarma, u dulqaata. Feer qalloocan baa laga abuuray. Haddii aad istiraahid toosina ma aad awoodi kartid. Haddaad isku daydo inaad toosisid waad jebinaysaa, jebinteeduna waa furiddeeda. Marka waxaa la rabaa raggu inay hayin layin noqdaan, awrta biyamadaashaanka ah inay noqdaan baa la rabaa. Ee dumarka loo dulqaato, wax badan loogu dulqaato. Ninkii nin baa gabagabeeye wuxuu yidhi, waxaan ugu dulqaadanayaa saddex dabba iga xigtaa. Dabkii guriga wax loogu karinayey iyo carruurtoo mushkilad iyo dab ah iyo manidii oo dab kale ah, saddexdaasba hadday iga daweynayso maxaa weeye waa u dulqaadanaya. Marka kuwii dulqaata Allahina ka dhigo. Xilligan kululna Ilaahay subxaana wa tacaala roob baan ka baryaynaa Ilaahayna siiyo. Aafaadka iyo amraadda iyo waxyaala cudurrada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala meelan jirna hayna ka badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanahay Ilaahay ina abuurta inu ka baqno. Intaa ka bacdi, gogosha quruxda badan oo ka dhacaysa hotel dalgure Gondal oo gabadha la isku weydiisanahayo oo reerka lagu xalaalaynahayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jiraba intayna maqlaan si sharaf badan oo xurmo badan ayay gogashaan u muuqataa inay u dhacdo. Intaa markaa ka tago, waxaa gogashaan lagu doonayaa oo lagu dhisayaa reerka Cabdiraxmaan Aadan Nuur baa lagu doonayaa. Waxaa loo doonayaa Faadumo Cabdulaahi Axmed baa loo doonayaa. Insha Allah waxaan rabnaa, anigu ninkii gabadha doonayay baan ahay, intaanuna afkoodii baan ku hadlahayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa soo kici doona odayaasha ah oo jifida ah iyo inta meesha fadhida oo shirka ka soo qayb gashaba si xurmo leh oo karaamo leh inay nooguna hambaliyeeyaan, iguna hambaliyeeyaan. Afkoodii baan ku hadlayaa, wakiilnimadoodii baan ku hadlayaa, inaan isla qaadana jaanisnaasna Ilaahay baan ka baryahayaa. Haddana nabadoon lasoo xulay oo aan aada isu dhaqaan oo xurmo badan oo golgo badan aan ka qayb gallay baan u dhiibayaa. Soo dhawow baan leeyahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasalam. Ikhyaarta halkan isugu timid oo odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahamada, ganacsatada, culummada, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, Ilaahay baa mahad iska leh ina siiyey iimaanka iyo islaamnimada oo ugu wanaagsan waxaa qof la siiya bini aadama. Waxaan kaloon ka mahad celinaynaa oo kale gogoshaan quruxda badan oo saatan loo diyaarina waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ka mahad celinaynaa ikhyaarta halkaan isugu timid oo maaragtay waqtigoodii soo hurayna waa uga mahad celinaynaa. Bacdal mahadnaq, gabadha qabiiladuna weydiisatay oo ah Faadumo Cabdulaahi Axmed, anagoo aniguna qabiilada Cabdixakiin aad tiri magaca ku hadlaye, aniguna anoo magaca kale ku hadlaya qabiilada oo uga wakiila qabiila gabadhaa waa ini siinay. Qoys ahaan iyo qur ahaanna waa ini siinay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Nuur. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyeynayaa inaan hawl badan hadda harin, hawsha culayskeedii dhacay. Cabdiraxmaan Aadan Nuur waa la siiyey gabadha, adeerkays baa siiyey, annaga odagii ula doonahayey baan ahay. Inta tanna waa intii la fadhi la rabtay, waa u qaadnay Faadumo Cabdulaahi Axmed. Maasha Allahu, intaas baanu horta leenahay. Waxaa noo haray waan ku darayaa, waagii hore gabadha markii la isweydiisto maalmo iyo waxyaalahaasaa la oran jiray. Haatanse waxaanu hawshii kusoo gabagabaynay intii ina weydahayd in xigtay gabadhii siisay, laakiin aqinka igu daro, igu meheri. Haatan waxaan u fadhinaa in nala ku meheriyo sidaanu u barano. Soo warwareeg dambe ma jiro. Haddee walaayadiina waa la dhiibay iyo wakiilnimadii. Walaale, mar labaad baan kusoo noqonayaa inuu gabadha yidhaaho intaad ku warwareeg lahaydeen meherkeediina haddaa idinku daraya. Intaasaan u soo noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Mar haddaan gabadhii bixinay, annaguna haddana waxaan u wakiilanaynaa sheekha inuu mahriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Daqiiqado ka hor waxaa ila hadlay Cabdulaahi Axmed oo igu wareejiyey wilaayaddii Faadumo. Dhinacayga midigna waxaa fadhiya Aadan Nuur Cali oo wakiil ka ah Cabdiraxmaan, aabihiis ah. Marka insha Allahu caqdigii iyo baynu dhex gelaynaa haddii ala yidhaahdo. Bismi illaahi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، بسم الله. Waxaan u guurinayaa Cabdiraxmaan Aadan Nuur Cali Xasan, gabadha la yidhaahdo Faadumo Cabdulaahi Axmed oo meherkeedu yahay $5,000, ma u aqbashay guurka iyo nikaaxa?
Waa u aqbalay, waa u aqbalay. Cabdiraxmaan Aadan Nuur baan u aqbalay.
Aniguna waa u guuriyey. Baaraka Allahu lakum, baaraka calayka, wajamaca baynakum fi khayr. Khayr Allah ina ka siiya reerkaas. Waxaa weeye xilligaa hadda laga bilaabo, waxaa weeye reerkaas reer inoo dhisan weeye, isu xalaala weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hadda waxaan u dhiibayaa aabe Aadan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xafladdan ka soo qaybgalayaasha iyo qabiilka aanu gabadha weydiisanay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la dardaarmayaa labada qof oo laysku meheriyey oo aan adeerka u ahay, midna dhalay, midna adeer baan u ah. Intaasoo bini aadana oo ehelkiina ayaa iskiin siisay. Waxaan rabaa oo idinka rajaynayaa inaad iyagana ictiraamtaan, diinta islaamkana ictiraamtaan, sharaftiinnana ictiraamtaan, ogaataanna xaaladdu inaysan ahayn labadiinna keliya, ay tahay intaas oo qabiiloo Maxamuud Saleymaan ay dhisiisay. Waa ka qiimo badantihiin nin iyo naagis la tegey, waa ka qiimo badantihiinoo intaasoo ehelkiina ha fadhido oo iskiin siisay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xajisaan waxa la idiin dhiibtay, oo sharaftiinna xajisaan, oo taayada xajisaan, oo tan diinta xajisaan, oo tan islaamnimada xajisaan, oo gabar iyo wiil isqabaadtiina reerkaas ausan naga dayacmin, oo uu noo noqdo reer tiira oo reer Maxamuud Saleebaan ilaa laguma kala maqna meesha, iyo weliba dad kale oo kale aan Maxamuud Saleebaan ahayn waa ku jiraan. Soomaali Maxamed baa iskiin siisay. Waxaad yeeshaan reerkaa aynuusan naga dhumin oo naga wata tacoobin oo aynaan labadiinnu keliya u tashan karin. Intii maanta idin siisay iyo inta dhegaysan doontaba ay taladooda leeyihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay khayr uu idinka siiyo, Ilaahay reer jira inuu noqdo, Ilaahay reer degan inuu noqdo, Ilaahay reer dad iyo dunyaba Alla barakeeyo inuu noqdo. Intaasaan idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.